Social media waxaa ka dhacay laba aroos oo miisaankooda, maqaamkooda iyo weliba maamuuskooda wata. Dhalinyarta waxay leeyihiin, saraakiisha wasiir, hadda labada aroos mastarad iyo miisaan saar, see u kala cuslaayeen? Waxaas waa laydin hayaa, shaqadeeda waay. See u kala cuslaayeen, aroos walba meeshuu ku fiicnaa, aroos walba meeshuu anaa idinka dabageenayo. Asbuucii horeeye cadaalad ay dhacdo waaye, macnaha waa asbuucii u horreeyey oo aan soo helay arooskii caruuskoo derbiga ku dhegan, qoftii dhunkashaha kula dhaqaaqdo. Macnaha dadka waxay taagan yihiin. Asalaamu calaykum. Waa idin ogahay maalmahan waa ku wareersaneedeen social media, aroosyadiis daba ordaya, dadkii caanka ayo buuq samaysanayo, xamaasada aroosyada, gabdhoo dhanna waa wada caruus, ragoo dhanna waa wada caruus. Dhalinyarta muuqaalkii shalay aan soo dhigay committee waxay igu soo qorayeen: "Wasiir, arooskii macnaha waxaa kasoo hadashaa Kooka walaasheed. Wasiir, arooskii Shuushu kasoo hadal. Wasiir, arooskii Kooka walaasheed kasoo hadal." Shaqadeeda anaa qabsanayo, isdeji. Horta labada aroos laba aroos oo miisaanka culus ay ahaayeen, laba aroos oo dhanka iswaaga iyo dhanka financialka iyo meelo fara badan laga soo tiiriyo oo laga soo fikiray, waqti badanna loo soo baaraandegay buu ahaa. Laas labada aroos laba maadi ku kala duwanaayeen. Midna dhalinyarta 35 ka weyn ilaa iyo siyaasiyiinta watay oo macnaha mar walba social mediaha iyo maamuuskiisa lahaa. Midna dhalinyarta 30 ka hooseysa oo macnaha underageka tiktokerada iyo youtuberada ay ugu badan yihiin baa watay oo maamuuskeeda lahaa. Fudud waxaa dhihi kartaa aroos dhalinyarta cuslaatay ay hogaaminayeen iyo aroos dhalinyarta cusub ay hogaaminayeen, qaabkaasaa loo kala baxayay. Waayahay, aan kala qaadna marka. Shuushu Cabdalla, Shuushu Cabdalla, maasha Allah, aroos qurux badan, sharaf iyo karaamo leh, laga soo fakeray, laga baaraandigay. Weliba arooska Shuushu Cabdalla intuu hawada ku jiray halkudhig baa soo baxay ahaa: gabar walba iyadoon maqaarkeeda ama jirkeeda aan dhibaatayn oo daaweyn iyo waxba aan marin bay guur sharaf la heli kartaa, taasoo ka dhigan in macnaha wacyigelin ay tahay gabdhaha hadda soo kacaya, juniorka hadda soo kacaya, ayagoo wax dawa iyo waxba yaala aan isticmaalin oo jirkooda caafimaad u qabaa inay nolol qurux badan samaysan karaan. Waa ka hel qodobka. Laakiinse qodobka lagu kala duwanaa ee saameynta sameeyaa wuxuu ahaa Shuushu Cabdalla macnaha yarka nolosha ay isku darsadeen inuu ka maqnaa keligeed, macnaha inay jidka 30-ka keligeed ku raaxaysatay oo keligeed ay iska martay. Weliba awoodda dumarka ay jidkan ku leeyihiin, waraa intii hore hore loo baxo aa gadaal gadaal loo noqonaa, asaa hore hore loo baxaa ka war. Macnaha waa awoodda goonida ay leeyihiin ay ku faanayaan waay. Marka Shuushu Cabdalla arooskeedii aroos qurux badan, nidaamsan, diyaarsan, laga soo fikiray, dhalinyarta juniorka ay aada u wateen, aada mataqaanaa oo nidaamkaasuu ahaa. Social media uu qabsaday, labadiisa maalmood oo quruxda badan uu qaatay. Hada wasalaam xafladka waayahay, hambalyaan leeyahay walaashii Shuushu Cabdalla. Shuushu Cabdalla ay sii baxaysay waxaa soo gelaysay Maryamo Buule aa soo gelaysay, macnaha oo ayadana dhankaas iyo astaan iyo waxa waay lagu yaqaanayo qof caana, sidoo kale Kooka walaasheeda, sidoo kale familka ilmo Buule ah. Yarka isguursada naftirkiisa yar dhalinyarta sumcada iyo karaamo ku dhex leh, Utama, halkaan ka salaamayaa. Facebooka iyo dhankaas Instagramka iyo meelo fara badan baa ayagan u kala xirnaa arooskan. Marka siyaasiyiintiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo buuqiisu watay.
Inay isku waaraan, wiil iyo caano, gabar iyo caano, mustaqbal fiican.
Xafladii xalay markii la isugu yimidna familkii oo dhan si u dhamaayeen baa garab taagnaa oo xafladaas kala soo muuqanaya. Macnaha way kala qurux badan tahay xafladda marka familkaaga oo dhan oo dhammaystiran ay joogaan iyo familkaaga oo kaa dheer markaa xaflad dhigato aysan kasoo qaybgeli karin ama waddan kale kaaga nool, ayada naftirkeeda xoogaa waa kala dareen qurux badan tahay. Jidkii 30-ka marka isha ku hayay, maadaama Shuushu Cabdalla xariifkeeda uu maqnaa, laakiin wiilkan iyo gabadhan ay wada joogaan, jidkii aan gaadayay maba la iska waalan bajawi degana lagu soo maray, ayadoo la baashaalayo oo xataa gacmaha aan la ishaysan oo qof walba gacmadiis ku socdo oo qof walba jawi abuuranayo aa meeshii lasoo maray.
Quruxey hibaaqay ubax xiray arooskaagani.
Arooska Ina Buule waxaa qurxiyay marka wax kale ma ahayn, wiilkii maadaamay wada joogaan, muuqaalada laga qabanayo dareen cajiib leh, sawirro cajiib leh, macnaha kaasaa xoogaha sii yara qurxiyo, emotionka dumarka aada usii kiciyo, dumarka oo dhan macnaha ay ka wada heleen oo lahaayeen wow, waa isku soo baxayaan, oh my God, ah, xogaha taasaa wax yar yara qurxisay, maadaama wiilkii gabadha ay wada joogaan oo together ay ahaayeen, wax yar taasaa saameyn qurux badan u yeeshay. Labadaas aroos marka ee saameynta lahaa ee meediyaha gilgilay, mid walbana uu saameyntiisa lahaa, halkaas aan kaga gudbo. Sidoo kale asbuucan waxaa la qaybsaday social media oo aroosyada dhinac ka soo galay gabadhana ujeedaan.
Oo daqiiqada ugu dambeysa uu gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada anaa ma gashay.
Xariifkeeda waa maqan yahay, waa soo socdaa, tigida usoo jarnariya, Nairobi uu soo maraya. Qofta maba suginba intuu ka imaanaya, sawirkiisa intay qabatay dhunkasho ku qaadqaaday. Asaa la leeyahay committee waxaa loogu wada qoraa Febraayo may dhalatay, fudeed badanaa Febraayo may saameynteeda gacanteedii ku samaystay qoftaas, maadaama naqshad cusub oo sawirka laag istaagayo oo buuq la samaysanayo ee keensatay, saameynta gacanteedii ku samaysatay. Sidoo kale naqshad kaloo cusub.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi taka bas waay, bas ah, bas waay, tan ma qosli kari, bas waay yah.
Alcadaala maqli jirta marka cadaalad asbuucaanay shaqays. Markii ugu horreysoo arkaayo wiil iyo gabar jaranjaradii iyo jidkii dheeraa ku dhiban oo gacmaha is haysta oo wada rafaadsan oo ilaahow markaa dhamay taagan, markii u horreysay ahayd. Cadaalad usbuucaanay shaqaysay.
Cajabey cajiibey caawa, anu ciilma qabo hedhe caawa, hadduu boqor caruus yahay caawa, cawadiisi ay tahay caawa.
Wax badan raggu waa dhibanaan jiray, laakiin dhibka hadda waa nagula jiraa. Muuqaalkan waa ii seef garaysan yahay. Markii aan arko inuu xariif taagana uu meesha marayo lasoo qabtay, kanna waa soo dhigaa, waxaan taagana hayey ciyaartan bareejo waaya. Waay waay waay, kuma dheeraanayo, kuma dheeraanayo. Aroosyo qurux badan familadaas oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, sharaf iyo karaama. Gurigeena guri khayr, gurigeena gurigeena guul ka yeel. Sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo insha Allah, nolol qurux badan iyo awlaad qurux badan baa idin rajaynaya. Barnaamijkan qurux badan iga deer, anda comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.